Waxa weeye daba dhilifana waxaan leeyahay ku tusaale qaado wixii caawa dhacay. Intaa markii aan ka tago, Daahiro, waxay ag fadhiya laba qof maanta dhan tiishaa dhiibooya, bac tiishaa wadaa, in yar kadib waa u taagaya, waa ilinta iska tiraya dhibaato.
Maxay tahay anaa ugu dhaga hadlaysa miyaa marka?
Anase kugu dheg. Marka hambaliyaa leenahay ya.
Tiiska dhe.
Atiishka oo hambaliyaa leenahay guushan taariikhiga caawa soo hoyatana, Ilaahay ka soko waxaan ugu mahad celinaynaa ninka laandheeraha ee Axmed Xirsiya iyo dadka kale waxa waaye garabkiisa ahaa dhammaan, waxa waaye beelaha Hawiye, inta kale Soomaaliya ee kacdoonka qayb qaadatay. Kacdoonkan yuusan noqon wax maanta ku eg. Insha Allah sanadka dambe doorashada Kongareeska dhaceyso, waxaa la rabaa taana in loo midoobo, dhulka laga taago oo ciyaarta labi hal laga dhigo. Kacdoonkana ha socdo, meeshaas dadka lagu joogo iyo dadka mas-uulka ka ah waa inay dadka bartaan. Marka wiilka laandheeraan waxaa leeyahay hambalyo. Daaro, wiilkaan anigu si gaara ee hadda guuleystay familkiisaaba derisnaa masaajidka Cabdali Cawreer gadaashiisa degiin wadada interloga waa u tegay oo soo hambaliyey. Biri ducaa jirto, biri interloga masaajidka Cabdali Cawreer dhabarka dambe degan wadada interlog, qof walba waa taqaanaa.
Baayarka saaxiibka ah.
Marka hambaliyaa idin leeyahay, guuleysta.
Waayahay, shaashadda mali noo gaaya, shaashadda mali noo gaaya. Waxaan idin akhrinayaa statementii uu soo saaray Maayarka.
Mustafa. Kiis adagaa jiro, gabar oo lacag laga dhacay 6400.
Hambalyo horta, bacda hambalyo waaye. Maayarka magaalada Gaalkacyo warkiisa ayaa akrinayaa. Marka noo garaaca shaashadda horta, dhag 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 meli gurida. Waaya, duqa magaalada Gaalkacyo ama duqa degmada Gaalkacyo, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaal Dhalac, ayaa hambalyo iyo bogaadin waxa uu u diray dhigiisa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, mudane Jacob Frey, kadib markii saddexaad loogu doortay xilka duqa magaalada Minneapolis uu ku guuleystay tartan adag oo dhacay. Duqa Gaalkacyo ayaa sheegay in dib u soo doorashada mudane Jacob Frey ay caddaynayso kalsoonida shacabka Minneapolis ay ku qabaan hogaamintiisa, daahfurnaantiisa iyo dadaalkiisa dhinaca horumarinta. Wuxuu sheegay duqa Gaalkacyood oo uu xusay inuu horey ula kulmay mudane Jacob Frey 17-kii bishii February 2023-kii, xilligaasi oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga magaalooyinka Gaalkacyo iyo Minneapolis iyo horumarinta adeegyada bulshada. Ugu dambayntii duqa Gaalkacyo ayaa u rajeeyey dhiggiisa Jacob Frey in uu guul iyo barwaaqo uu ku hogaamiyo bulshada Minneapolis, ayna sii xoojiso ama uu sii xoojiyo xiriirka saaxiibtinimada iyo iskaashiga ee labada magaalo. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale Dhacwi, hambali.
Adkaatay, waa fogaatay.
Hambalyo.
Waa fogaatay.
Waa adkaata wallahi, meel dheer ay gaartay baasha.
Hambalyo, hambalyo.
Soysoyna waa soo dhigtaba already.
Iyo baadma iiga dhigaaye dheere aanu cayaarinay in walboo basiiradaada banaanka keen buura gora waa buura kaara baxsaa waa buuba buura gora.
Waa buuba, waa buuba, waa buuba, waa buuba badda angela baba. Halo, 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 wacalaykum salaam. Waa kuma? Waa fiicana, yaa waay?
Maama, waa habaryarta, waa islaan habaryartaaye.
Haye, maxaa saabarir?
Habri macaana, waa fiicanahay. Cod baa kusoo duuda caawa inaa iga qabatay, aad baan ugu farxay.
Haye, life shaqaan ku jiraaye, maxaa ma wax degdeg ah jira, emergency ah?
Habaryar ma isoo wacdid, habaryar baan ahaye.
Haye, hadda aan soo wacad markaa shaqayda soo wac. Mar aanan shaqo ku jirin soo wac, mar aanan shaqo ku jirin soo wac. Okay.
Wuxuu yidhi libaaxuba hadduu laaq galo oo lib hoos yeero, wax hadduu ku soo aado way kala lumaysaa, laba lixaasada ninkii liidan baa haray.
Waaye ma aha aneedu qof Soomaali ila tartamaayo, kiis hadduu uu la tartamayo nin kaloo Muslin oo Soomaali ah, waa fahmaynaa wax gorgortan, waa isjiijiidan jirnay. Okay, waay kaas, laakiin waxaas kama hadloyno. Waxaan ka hadloynaa guul aan gaarnay annaga oo adduunyada oo dhan tusaale ay noo arkaan.
Anigu xildhibaan ka dhigin. No.
Kama noqdo, mana ka noqon doono.
Kow kow.
Soomaali maanta waxa kugu cad waa taa Minneapolis inta har caligu la soo istaagay yidhi wallahi annaga naagtaa caddaankaa baa nooga dhow Hawiye. Halka laydinla maraya waa taa. Isaaq wuu dadaalay, wuu dadaalay. Isaaq codka ugu badan buu siiyey inankaa, isagoo la ficiltamaya dhiggiisa kale ee Daarood.
Cajiib. 2023da ayaa dabcan waxaan dalka Maraykanka la tagnay wixii dalkeena burburiye oo ahaa qabiil iyo heebso.
Soo ma aha ciil badan ay ahaay, muxuu ciil badan ay ahaan waaye?
Kow.
Ma aha aneedu qof Soomaali ila tartamaayo, kiis hadduu uu la tartamayo nin kale oo muslin oo Soomaali ah, waa fahmaynaa wax gorgortan, waa isjiijiidan jirnay, okay waay kaas.
Waayahay, iiwad Iiwad sheekada.
Laakiin waxaas kama hadloyno. Waxaan ka hadloynaa guul aan gaarnay annaga oo adduunyada oo dhan tusaale ay noo arkaan. Aad maanta rabtiin inaad daadisiin.
Baq baq baq.
Maxaad u daadinaysiin? Dadaa wax idinka dhaadhacsiinooyo.
Kow kow.
Minneapolis nin aana anigu xildhibaan ka dhigin never kama noqdo, mana ka noqon doono.
Soomaali maanta waxa kugu cad
Ninkaas hadlaaya Saqraan Geesiir, aabbihii nin leeya Xamari oo booliis Galmudug ka tirsan Madhibaan ha dile oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaha ninkii aabbihii dila Gaalkacyo taagan oon diyo looga qaadin nin Madhibaan oo aabbihii dilay Minneapolis oo ka sheekaynaya.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ii sheego Soomaali haddaan ku hadlo, dadka Soomaaliyeed halkani jooga. Waxaan ahay nin dhallinyaraa oo Soomaaliya sidaa u jeedaan. Aniga siyaasi mihi, dadkii yaqaana way ogyihiin aanan weligay siyaasi noqon, laakiin daruufo jiro oo bulshadeenna haysa dartood ayaa igu dhaliyey. Waxaan maanta hortiina usoo istaagay inaan inaga codsado inaad ii igmataan inaan igu matalo kursiga degmada Ward 10 oo aad igula xisaabtantaan.
Please go out there and vote for Aisha Chughtai. She is our champion when it comes to working families, for safer communities, for a prosperous Minneapolis that looks after all of us.
Cumar Faatax, Cumar Faatax ha guulaysto.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ii sheego Soomaali haddaan ku hadlo dadka.
Maxaad maqasheen? Dhegiinna maxay maqleen? Dhegiinna maxay maqleen?
Alloo bulshada sokeynaynihiin sijiga ka midaysano waa qoodka soo lahay sariir lagu wada kamay banaadirsan loo ahaw Hargeysa isaga wanaag tirada baxan ahaw.
Dadka commentiga joogow.
Waxay maqleen dhegaheenna, waxay maqleen Daa'iro Ilhaano ooynayso. Ah, annaga waxaasa ka hadlaynaa. Ah. Alla ku yeelo.
Fiiri, waxaa idiin sheegaa ma taqaanin, bahasha way kullaanaysaa, aad bay usii kullaanaysaa, maalinba mar ka dambaysa sii kullaanaysaa mar kastaba. Dadka hoos jooga commentiga qoraayow, Mustarifo soo qabatee, Mustarifo hadday joogto may ubax soo disato. Idinku horta macabtooyaa tihiin.
Wardaaro, aad baan kuu salaamaan, booskan kuusii banaynaya asxaabadana kulle inaa hambaliyeysaa joogta. Anugu xafladda isku diyaarinaya inaan ka qayb galay. Aad baan isii salaama dhammaantiin.
Haye haye.
Anigana Daahir waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Axmed iyo Daahir iyo dhammaan inta hogaamiyaasha.
Daahir, kuwiin soo qabo, kuwiin soo qabo.
Hambalyaynaa. Anigana hoos iskaga deji, Daahir, waa mahadsantahay.
Haye. Haye.
Calaamada tigta la saaro waa aragta soomaa, Daahiro? Website-ka xala gal ay soo gasho.
Malay maqlaa? Salaamu calaykum.
وعليكم السلام abti, soo dhawow boqortooyo, welcome.
Congratulation ayaa leeyahay, guusha noo soo hoyatay. Waxaa leeyahay Soomaali meel wada joogto waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
وعليكم السلام.
Madaxaana furo soy soy waa niikinaysa oo ku jeeda.
Madaxa Salaamaya hana.
Laakiin hana ma istaagin.
Hana
Abti, abti, u istaag, u istaag, guusha u istaag de abti, u istaag. Ah, saas waa.
Galmudug.
Yes.
Waa taaganahay. Daahir, how do you feel today?
I'm happy, I'm happy.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Me too.
Wallahi I'm happy.
Me too, wallahi. Thank you.
Haddaadan la'aanta ahaan lahayn xitaa waxba nooma qabsan Baraha bulshada.
Wallahi billahi I'm happy. Dadka wallahi ani wallahi been ma sheegay. Dadka waxaan rabaa in meel xun lala gaaro oo dadka la
Anaa idiin dega, anaa meel u socdo kowdhis anaa kuu
lix kun iyo afar boqol oo doolarka Maraykanka laga dhacay.
Dairow, guulayso Intaa nooshahay oo nafta kugu jirto, weligaa guulayso.
Oo Mustalifa haddaa jirto dadkiga soo gal.
Gadaashaadaan taaganahnay.
Thank you. Haye.
Gadaashaadaan taagana, annagaa hoos idin tegayno.
Naag la dhaca miyihii tiri.
Anaa Abubakar waa ku salaamay.
Congratulation aan leeyahay dadkii meesha ka soo shaqeey. Axmed Xirsi waxaa leeyahay
Maxay tahay maanta oo dabaaldegayno? Shaashadan meel la gaarsiin inagoo dabaaldegayno maxay tahay?
Ma aha, shaashada noo garaaca.
Shaashada
Axmed Xirsi waa ku salaamaya halkan waxaa ka salaamaya Axmed Xirsi.
Dabaaldega muujiya.
Daahir guulaysa alle. Axmed Xirsi halkaana ka salaamaya dadka hawsha soo waday, inta kusoo dhafartay, inta kasoo shaqaysay, guul baan uda rajaynayaa. Reer Galmudugna oo
Maanta waaba bururayba Daahiro, waa bururay maanta, waa xabiibsaday saa u qaylinaya.
Ani mis adi soy soy waa idin salaamaya.
Wallaahi billaah.
Hoos ay kugu daga xabiibti.
Runta ay xirantay.
Anuu og salaamina Daahiro, horta hambalyo.
Mustalifo ma ku aragin ma ku jirto walaalayaal.
Hadda waxa halkaana waxaa kaaga muuqda ninkii odayga ahaa Waare ee saaxiibka ee TikTok ku soo laabtay. Khudbaddii xalay baa nagu celisay.
Hal mar waa Ilooba. Nagasta waa ilooba hal mar. Waxaa u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad saaxiibkay Waare, saaxiibkay Waare. Waxaan leeyahay Waare dadaal badan iyo juhdi badan ayuu geliyey. Waare saaxiib, meel walba joogta hambaliyaa ku leeyahay adiga iyo beesha weyn ee Xawaadle weyne ee aad horkacayseen. Niyo Waarow, hambal iyo hambal iyo saaxiib.
Macabtooyaa tihiin. Mustalafa soo qabo, Mustalafa soo qabo, soo qoraysa Mustafa. Mustalafa aawe? Ma joogtaa horta? Maba joogtay, maxaa la soo qabtaa?
Kuma arko, gastigana kuma jirto.
U sheergareeya, maxkamadda lagaa rabaa dhaha, maxkamadda keena Mustalifo, dhegta soo qabta ha. Mustalafe oo dhegta haystaan keena ha. 6400 laga dhacay idana.
Daahir oo hambalyeeya hal mar yaan waa sii degayay. War waa idin salaamay dhammaantiin, inta dhiigguna walaaleeyey, inta aan isku qadiyadda nahay ee Soomaaliyeed iyo meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay awguuriya.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Falay Cali Jimcaale hadduu guulaystay, annagoo guulaysanay noola mid taha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay hore u soconayna. Guriceelo, maxaad dareemaysaa?
Qalbiga soo guyaa Gurceelow.
Guriceelo, maxaad dareemaysaa?
Magaca noo dhig Gurceelow, magaca noo dhig.
Magacaa noo dhig. Marka waxaa idin leeyahay hambalyo walaashay soo Cartan Khaalid Nagasti Kuwiin keligiis Boqorow sidoo kale hambalyana waa ku wada, waa arrin waa iga soo kaa gashay, qoraalan kuu soo qoray, khamiistan kuu baahanay, bal akhri.
Ay, diyaar wahay.
Dhammaantiin farxadaad kaga tago guriga.
Maanta ayaa ka soo arbaca maaha.
Ah, wallahi Gurceelo qof walba wuxuu ku dhawayaa nin tolkii ka tagay ma tanaado.
Intoolkii ka tago talaada la waa.
Moi, je suis tata d'une petite Mélodie de 5 mois, bientôt 6.
Bien. À bientôt, ma belle.
Bientôt.
À bientôt. War Daahiraw, Daahir Cabdulla Cala Sawaaw.
Waa ku salaamay.
Hortu Daahiraw, eedda Ilaahay baa kugu dhaarsha, caawa hees baan kuu wadaa.
Haye. Maxkamadda hawaane.
Iga gal, iga gal, naa kabar jeclaa inaka waan u heesayaa oo urur Soomaali iyo urur Soomaaliyo.
Haye, sii daa.
Weliba kashiya laabtana waan kaa jeclay eedo.
Waay.
Waxaan kuu qaaday, waxaan kuu dhi caydiidka noolow, caydiidka noolow, magiciyo magiciyo halyaygiyo halyaygaan ku dhaato, Cabdilla Daahir Calasow, Cabdilla Daahir Calasow.
Maxkamadda way ku laata. Hambalyo, hambalyo, Qadra Jaamac, hambalyo, waa laan dheeraynay.
Idhagayso, idhagaysaan dhameeye, idhagaysaan dhameeye.
Haye.
Caydiidka weliba duco, weliba waa duco. Caydiidka noolow, caydiidka noolow, Halliyaygii ragaygow, haweenkaw gargaarow, Soomaaliya mideeyow, Cabdilla Daahir Calasow.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cabdilla Daahir Calasow.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo.
Calankana mideeyo, hooyadow halgamo.
Maanta waa faraxsan tahay, Qara Jaamac, maanta waa faraxsan tahay.
Halyay caawa waa faraxsana, iga farxi, Allaha kaa farxiye.
Haye waaye, haye.
Dadka nool baa taa ku
Haye, muu noo gal programka aan wadne.
Haye.
Haye, Raxman Ruuxi, haye, Raxman Ruuxi soo qabta. Maxaa u turta Gurceel? Raxman Ruuxi, Raxman Ruuxi soo qabo, Raxman Ruuxi soo qabo. Ee Raxman Ruuxi intaa umaleha.
Daahir, xilli saar, xilli saar, xilli saar. Anaa shaqada kala fududeen aqaane. Caawaa fadhiyaa.
Wiilkan waxaa bilowday dadka inaad turtuurto, maa bilowday?
Keeba kaas?
Waa ikir Gurceel.
Haa, waa xanaaqayna, wuu xanaaqay. Xilli saar, Daahir, ana xilli saar.
Calool nugulilaayey madigay cawaasaday.
Celow.
Daahiro, niyo booska waa bedelaa, booska waa qoya aniga ilina ka socota, ilinta anay u kordha.
Gacanta iga dhacda kulaha.
Khadar, waa ku salaamaya dhammaantiin.
War wiilkiina soo dhowow.
Hiidka igaara wallaahi.
Booska idii banaynayaaye, hawl baan ku jiraaye. Daahira, waa idii hambalyanaya dee. Hambalyada waa guul wacan oo si fiican taariikh leh. Raggu waa inuu gartaa maaragtay libintiisa. Maalinkii laisku baahan yahay unbaa laisgarab galaa. Marka aad iyo aad baan idinkugu hambalyanayaa. Horaha loo socdo. Gurcelow, luflufka iska dhaaf, hadda tolkaa dhinac ka soo raac. Waad mahadsantihiin.
Maya, maba noole Gurceel, maasaa noolba.
Meeshaan shaawaraa ka socda hoos.
Daahir, nin
Gurceel ma nooshahay?
Waa nool. Daahir, nin saaxiibka Ciribey la yidhaha, mataqa Ciribey hore Sweden.
Miya oo disblaa?
Haa. Isoo qabuuliyo, hawsuu joogaa adi.
Ay dhashay kaa caliya.
Haa, isoo qabuuliyo, hawsuu joogaa.
Ay kaa caliya dhashiya.
Exactly.
Anaa hawl baan ku jiraaye, hawl baan ku jiraa.
Lama jeela soo dhawow, lama jeela soo dhawow.
Waa dhawaay, waa dhawahay Daahirow, waa idin salaama dhammaan. Waa hambalyeynayaa Jacbur Farey, guusha uu gaaray waa guula ananka gaarnay.
Maxaa magaciisa?
Jacbur Farey, Jacbur Farey.
Yacquub da Yacquub.
Way anaga Abgaal hadaana Yacquub ma karna, Jacburaa u baxsanay maqle.
Qof kasta magaciisa weyn.
Marka waxaa leeyahay falanqada mana hambalyada ii daaya. Waxaan leeyahay wixii rag u tashaali rabbina aqbala waa ahaadaan.
Haye.
Ninkaa arrintiisa rag baa u fadhiistay. Yaa ku yiri cidow Daahir Calasow taageertaa laga guulaystaa? Waa yaabayihin dadkan.
Ma jirto, ma jirto walaa laga guulaysto.
Daahir Calasow cidow taageero laga guulaysta ma aragtan? Intaana saa Daahir Calasow daaweysa 20 sano ka badane, cidow taageero laga guulaysta soo qora, ma jirto.
Maba dhacaysaba.
Marka Axmed Xirsi si lamida asagana waa ninkii Ilhaan Cumar soo saaray. Ninuu taageera maa guuldaraysahay?
Maya wallahi, ninkaas hadduu tiim soo qorto bas wey.
Waa kaa.
Tiim soo qorto.
Halkan ku dar ninka la yidhaahdo Ilka Casaqays oo 18 milyan oo ogaadeena wad ogaadeen, ciday taageerta maa guuldaraysayso?
Waa maya.
Oo mudulooda Soomaali ugu badan ciday taageerta maa guuldaraysayso? Marka waxaan leeyahay ninkan looma kala harin.
Maya.
Xaninya lagu soo saaray, xaninya ilma adeeryaalo waa la isbarta xayaarta bareeje mare. Hadda ha la yidhaahda ha laga fadhiistay. Hadda wixii ka dambeeya xaan ka qabanaa? Wixii hore waa idin dhaafeene. Maasha Allah, waana hambalyaynaa. Waxaa rabaa aniga ninka aadaa u taageersanaay. Hambalyadana waa soo dhiga pagekayga, waa soo fiiri kartay video ugu dambeeya. Hambalyada waa soo dhiga, aadaa u taageersanaay.
Maasha Allah.
Marka taageerihiisa qolkan waa buuxaan, sax?
Ha.
100-ka gey halaygu xiro. Marka dhowr boqolaa iiga dhiman, halkaana saarnaana halay buuxiyo.
Meeqa kaaga dhin boqolkii?
Fiiri hadda, fiiri.
600-aa u dhiman, hala raaca gabadha, waa sax, munaasabad waa.
Daahiro, Daahiro, WhatsAppka fiiri.
Waxaan rabaa taageeraha maadaama ay faraxsan yihiin oo maayarka Minneapolis uu noqday, 100-ka kay halaygu xiro aan iraado. Marka taageerihiisa waa shaqaynayaan. Taageeraha horta inuu soo jeedaa inaan arka waa.
Wallaahi waa socotaa. 300 afar gelis.
600 ha lagu xiro.
Ani waa shaqeeyey, ma ogtahe? Marka waxaa rabaa feedback shaqada kasoo noqda inaan arkaan rabaa. Meeqaan qayliyahay, Allah la kaco Jacbur Farey gaarkeyni aan lahaa.
9,000, 9,000 baa ha raacdo gabadha, ha raacdo, waa hadashay.
Waa kaa, haa.
Horta caawa Guriceel maseexay horta.
Gurceel waa musiibo. Aawa Cabdikariin Erbey.
Ha, wax soo qora dhow, dulmidiida ugu qoro, dulmidiid fiiriya.
Gurceelow, hoos haddaa naga dhegaysanaysa, waa carartay. Waxaana challenge
Wax soo qor, wax soo qor.
Challenge iyo xifaaltanay ahayd, is soo adkee, meeshaa ku dhimanaysana Gurceelow kala baro. Haa, ayeeyo oo aakhiro aakhiro ma joogne.
Asalaamu calaykum Daahiro Awguuri, indhahaygaan kusoo jeedaa. Iskuulkaygii ma aadin xale, meesha waa tegey. Axmed Bigsaa la soo galay, waa soo qaylinayay. Marka waxaan leeyahay Awguuriya, Awguuri, wayna bilaabatay sheekada. Khamiistana waxa waaye big body la dhigayaa, taasaan kugu hambalyeynayaa. Marka waxaan leeyahay heestii waxaad noogu tuuraysaa Axmed oo ahayd waa buuba waa burura baddaa galaa, waa taasna hadhow noogu tuur, Awguuriyo.
Haye, Awguuriyo.
Iskuulkayga xataa ma aadin maanta, walaa waa u qabaa.
Haye, haye.
Horta ninka Gurceel ahaa.
Soo qabso Gurceel, sheegan waa soo qabso.
Ninka Gurceel ahay waxaa haysata nin tolkii ka tago soo danaada lawaa bil saddexaa sirta bil
Gurceelo soo qabso, Gurceelo soo qabso, sheegan ku hayaay.
Gurceelow, cidna kuguma sinto hadda maanta waxa ku
Daaro, booskaas waxaan u rabaa dulmidiid.
Hal daqiiqa ma ay siisaan? Gurceelaan rabaa inaan karbaasho oo karbaashka dusha
Karbaash, karbaash tooso, waa ku salaama Awguuriyo, Awguuriyo.
Miiska falanqadana waxaa ii saaran.
Shakira hadal, Shakira Axmed hadal, sug sug Axmed, Shakira, Shakira hadal. Gabadha soo qabso, Shakira hadal, Shakira hadal.
Waa hambalyeenayaa, hambalyo aan sugaynay oo lagu wada fadhiyey waaye, guushana see u bilaabatay waaye. Marka hambalyaan leeyahay 1001 jeer.
Maasha Allah.
Rag waaweyn meeshay galaan waaweyna ka muuqdee, waana rajeynayna.
Maasha Allah, thank you, thank you.
Maasha Allah. Haye Queen soo markay qaata anigana Gurceela laba era lehe.
Adaa ka mid ahaa hogaamiyaha meesha maanta waxaa caddaysa mataqaanaa la'aantaa abaar waaye marka.
Mustalinka telefoonka ma qabanayso, sheer nafta uga qaada. U sheer
Cabdikariim Erbe miya? Cabdikariim miya ninkan?
Haa, isnaabkeeda waa shamsi ku qaada. U sheer gareeya.
Cabdikariim, haye.
Waa ku salaamayaa Daahir.
Warwarka isii maxaa haysaa?
Xaaladdu waa heer sare, 100%.
Hooyo ka war, hooyo kaa ka war.
Waa fiican tahay, xaaladdeeda waa heer sare.
Ninkii laqlaqaayahna?
Dhaqlaqayo waa socday.
Ma dhimaye?
Haa.
Allah yarxama saaxiibkii waa Bashiir.
Faruurta lagu tirtay.
Ah, maasha Allah. Sweden degantaa miya?
Sweden deganahay, haa. Dhowr mar waa ismayseen inaan is aragnay.
Haa, abti ka war, abti ma nool yahay, ma soo dhintay?
Abti waa socday, Allah raxma.
Waa ka shubay. Ah, haa.
Akhyaar badan oo aad taqaanaa tagtay.
Dhaali, dhaali iyo dhaali iyo xagee ku dambeeyeen dhaali iyo raggaas?
Waa joogaan suuqa xoolaha weli.
Dhaali ma joogaan?
Waa joogaa, haa, dheel.
Dheel waa joogaa. Walaalkiisna?
Xasan Koofi waa joogaa.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Indhaha u xiran, indhaha.
Haa, ninkii Farxaan ahayna? Farxaan Lowkaan.
Farxaan Lowkaan nimanka bahooya ka qaylisiinayo ku jiraa xagga kor.
Ah, halkaasoo jiraa.
Haa.
Maasha Allah. Kaale haya, hambali sida, hambali sida.
Maya, waa inii hambalaynaya insha Allahu tacaala, shaqana waan ku jiraa, hawl fiican aa qabateen, waa mahadsantihiin.
Haye, thank you Cabdikin, haye. Hooy ugu sanan, haye.
Haye, bye bye insha Allah.
Waa kuu darsanahay.
Qaar waa kaa sii tegaa halkan Gurceel. Waxaan ka leeyahay Gurceelow, meesha aad ku dhimanaysa iyo meesha kale kala baro. Ayeeye iyo awoowe abooto aakhire ma joogno, adduunyaan joognaa. Aftirkaaga iyo halka aad ku farac tahay la dabaaldeg. Waa samayn weysa soo maaha? Hadda qolkaan kugu imaan doonaa, waa buubaa baddaan galaa aan kugu shidanaynaa, waanu ku salaamay.
Mame Gurceelo, Gurceelo.
Acuudu billah, hal daqiiqa sii karbaasha Gurceele.
Waa kaa qaado, waa kaa qaado, soo dhow.
Degana Yuusuf, degana Yuusuf.
Xaaladiina ka warrama dhammaantiin, waa idin salaama.
Inaan la Gurceel.
Wiisoy soy.
Caawana waa kaa ballaarinaya Gurceelo, idaacadda fiidnimo waan kaa ballaarinaya. Horta Gurceel maamadan uu sheego ayaan la ceer iyo odaga ayaan la ceerba ma dhalina, waa lasoo korsaday kow. Ninkii walaalkii ku hooyaa oo ku aabbe ah garab siin waayey, ayeeye iyo awoota garab siiyey. Anigu waxaan u arkaa meeshaasi inaysan wada dhalasho oolin oo lasoo korsaday. Marka Gurceelo waxaa idaacadda fiidnimo waa kaa ballaarinaya.
Horta ma la guuleysto, ma la guuleysto horta guusha ma
Waa la guulaysto, waa la guulaysto.
Waa la guuleystay, mar horaa la guuleystay, xalada horaa la guuleystay.
Dhawaaq, waa lagu dhawaaq.
Idaacadda labaad waxaan rabaa kabaha buudka inaan la kulmo Khadiija Mulla.
Ma soo dhamaadeen?
Qolkaaga markaa soo futid meeshii ma xalay aan aaday.
Idaacadda fiidnimo.
Gurceelo, mi maqlaysaa? Gurceelo, mi maqlaysaa?
Laga sheegaa Gurceel isnaad okay.
Saddex qof aa ii saaran maanta.
Gurceelo, mi maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa Daahir.
Saddex jeer waxaa dhahay midgaanaan ahay, midgaan, midgaanaan ahay, midgaan, midgaan dhala ahay, saddex jeer dhahaysa.
Caawa wicil baan fadhiyaa Gurceel.
Ya.
Saddex jeer waxaa dhahaysaa midgaanaan ahay, midgaan, midgaan dhala ahaa dhahaysa saddex jeer.
Adaa midgaan midgaan dhalaa oo baalki reer Maxamed oo laangaaba oo stupid ah. Waxay isoo wacanaysa sheekadaasa. Stupid ah taaniyo. Taa qolka kaaga soo
Sheeg u sheeg inaa idaacadda fiidnimo aan ka ballaarinayo.
Taleefankeygii nabadgeli midgaana taaniyo. Anaa ii keenta wiil raaya taaniyo. Galabkaa taawus.
Maya, waa lagugu qaldamay, waa lagugu qaldamay, waa lagugu qaldamay. Qalad waa dhici karaa, bini aadanaan nahay, waa lagugu qaldamay. Maya, inaadan ahay inaa cayrtaa goysan ayaa la taho oo tahay reer gaban. Waxaa ogaanay bini aadanimaa lagu soo koriyey, bini aadanimaa lagu soo koriyey cayrmayd.
Dhegeyso, qolkaada markaa isoo saarto inuu qof kasta korkayga ku qubaysto. Respect imay sidaa kuri duyuusaa taaniyo. Waxaa dhaqmaysa fiiri.
Fiiri.
Habar kasta oo laabsalaax wadataa waxay ku leedahay marxuumka tuur, magaca laga bedelo. Waraa wax ma xeerisaa kuri, curadnimo xataa igama xishood, laangaabaa taaniyo.
Fiiri.
Salaax beer salaax dhe, magaca iga qaldin, beer salaax dhe, beer salaax.
Waa dhamaatay dhe Daahir news ku harowsanin asagaa is dhigay meesha.
Guulad Cadde maxaa laga wadaa, Daahiro? Guulad Cadde, Guulad Cadde maxaa laga wadaa, Daahiro?
Gurcaddo waa abtiyaashiisa, gurcaddo.
War weji ma laha Daahir, yuusan ku sasabanin, way fiya dheh, madaxa dhulka ugu dhufo, anaa hadda ku dhahaay.
Idaacadda fiidnimo yasa idin dhaafin.
Haa maya.
Wallaahi oo bilaahi.
Soo waa ku jiraa.
Kuwindarasa hal mar isii.
Haye, ku soco.
Caawa saddex qof baan buudka la kormaraya. Kow, waxaa idaacadda ii saaran ee muxuu ahaa Gurceel. Labo, Khadiija Mulla. Saddex, Sarqaan Gesdeer. Saddexdaasa idaacadda horta number one ugu furaya. Haa, saddexdaasa miiska ii saaran. Aysan ku dhaafin.
Soy waa kuu imaana anigana. Gurceelna waxaan lee nin tolkii ka tago soo tanaada lawaa. Gurceel bil saddexaas sirtay, bisi saddexdan gurigaaga kaa saartaa, reerna kuguma sinto.
Haddaana wecel ka dhigin Gurceel caawa meesha idinka taabto wecel haddaana ka dhigin caawa.
Waxaa islaaba guuleysanaysiin oo Meel cidlaa uu soo istaagay.
Ku hale adigana waa ku imaanaya.
Dairow, ila hadal dee, dadkaa ii xiraantee taageerayaasha aawey?
Waa lagu xiray, waa lagu xiray, waa lagu xiray.
Loo liima xirin, liima xirin.
Maxaa ka dhiman 200?
Daahiro, ani wax dalba karaa?
Maya, xamad dalba karti.
Hal mar anii dhameeya baay.
200 oo qofaa ka dhiman, hal raac gabadha igu sharfa 200 tiimkaygow.
Wax weyn maaha.
Aniga 200 oo qofaa ka dhiman.
Waraa Daahirow, ma maqashaa, Daahirow?
Ha, warxaan qodob.
Adeer, heesa ii shiday, wax weyn maahan.
Haye, heesta magaceed?
Ah, Mustalifa waa timid, waa joogtaa. Mustalifa maku soo qabtaa? Diyaar ma tahay?
Muslim soo qabo.
Long time igu dambaysa wallaahi.
Haa, war Daahirow.
Taala Mustalifa.
Daahir oo qof kale dadka hambalyeynaya uga degayaa, please, heestii Axmed aa kaa
Baaday. Waa noo imaanay, adoo nala joogto.
Niyow kan xunkaa xamarkaa maxay tahay Aniga dalfadeyda ku dhegan marka.
Adoo nala joogto aa game qabsanay, qol kale tagi game qabsanay.
Galmudni. Yo, dhegeysanayo aniga kiis markaan kuula imaado, kiis kale aniga ha igu furin. Dhegeysa adeer gacli, kurtun reer Maxamedaa tahay. Dhegeysanayo, anigu dhooqaystaanahay, shiikhna waa ah, xaafadaan doonana waa ka dagaalamaa, meeshaan doonana
Ninka magaca ku yeel waa Daahir, cid ku kasaysa ma jirto.
Hadda waayahay muudgal warniyo midkan.
Wallahi Daahiraan kuu baran.
Caawa shaati Gurceela wadataa caawe. Gurceel waxaa ku haysa waa shaatiga barabaraha badnaa.
Aad iyo aad. Wallaahi oo bilaahi habeen horaad.
Daar Cali shaati Gurceel wadataa.
Gurceel waa waxa, waa Gurceel waa waxa.
Maya, ukaadi, maya, ilaa adoor horta hadal baa ii socda, ii kaadisa.
Daahir Diiniyo, Habeen horaad markaan ku soo wacay, wallaahi gabar xarash ku haasaan kaa celinaya.
Kiiqaniyo.
Ilaahay magaciisa.
Ma aniga kii qani saaxiibaana labada.
Wallahi waxaan ku soo waxaana waa qalbi fiican yahay, waa qalbi fiican yahay, kaftan badan yahay. Doonta ka siinaysaan dhahay.
Niyo Daahir Diini ti waxaan kaa rabaa adin ma lagu soo tuuray daad su-aashaa weydiisay waxaa ka wadasada.
Suga, amus.
Ha, Gurceel sata, asalaamu calaykum. Maxkamadda caawo familkiinay u xiran tahay. Hooya imaanaysa tiri anaa imaan raba maxkamaday tiri. Ee Faaduma tiri anaa imaanaya, Nasri baa yidhi anaa imaanaya, ee yarka Rasta imaanaya, familkii oo dhan baa imaanaya. Gurceelna ha loo yeeraa layidhi maxkamadda. Marka waxaan rabnaa maxkamadda inaad timaado.
Haa, Jarmalka laga tago, Jarmalka.
Tan maxkamadda familkaaga dhan baa imaanaya caawo, asaga noogu yeeri dheheen.
Maxaa iga kala hadday yimaadaan?
Dee adiga noogu yeeri dheheen, ma imaanay mise ma kasoo qaybgeli mise kama soo qaybgelaysid?
Maxaa familka iga keena?
Maya, programaa jira, ma kasoo qaybgeli mise kama soo qaybgelaysid?
Program.
Gaaraan soo lagaa dacwoonaya.
Nacrada geeda ma cabtaa adiga horta sidaa? Ma maqla adiga?
Haa, waa ku maqlayaa.
Geeda ma cabtaa, saaxiibow? Saaxiibow, mise waa dhaantay? So age-kaa jirta smoke miya? 50-gii waa dhaaftay soo mud adiga.
Daahiro.
Gurceel hooyaa imaanaysa, cadar dibla caawa imaane.
Horta dhegeyso, si nin weyn makula hadlaa. Adiga ma dhaanteysay mise TikTokan waa lagu maahe dadkii ishoodii kugu dhacdo waa la rabtaa miya?
Adiga fiiri, su-aal baan ku weydiiyey. Familkaaga baa caawa imaanay, programa laga hadlaa ma imaane, way ku casuumayeysaa familka ayaa iga codsaday inaan kula xiriiro oon ku keeno oo program ka qayb gasho. Faadumana waxaan ku yidhi hooyo basa hadli karta, adiga waxaan dhahay Gurceel wax kama sheegi karti. Faadumo waa la hadlay.
Faadumo?
Walaashaa Faadumo saasee.
Yaa la yidhaha Faadumo?
Ee Jarmalka joogto.
May, taa ma ahan, walaasha la taajis Faadumada sare. Fiiri adi xawaash.
Jamiilo, no, Kinga Qani baa qaldan.
Dadkaan la yaabanaa, dadkaan xanuunsan yihiin horta. Kinka Qaniyow, adiga Xamdidan ma aamusi kartiin, madax maana liga galay.
Wallaahi oo billahi tallahi waxay yidhahdeen waa imaahina kulliga, wallahi been maaha, waa imaahina dheheen.
Ee weeba dheheen be, waxay u imaanayaan mataqaanaahe.
Wallahi waxay dheheen kulliga waa
adiga kugu dacweeyaan. Haa. May ninkaan wuu fadhin layahay, wuu fadhin.
waana ka raaligelinaya qabiilka.
Horta Daahir Cali soo maqlay Maxkamadda international xala maayarkii markii la doortay inta meesha imay waa mahadsantii ma yiri horta.
Saaka wuxuu soo qaada mataqaana Daahirow. Muxuu dhihi Daahir uu mahad celinayay be?
Alla ay shaytaan ku tal, baashan waa tagtay, baashan waa tagtay.
Wiil Daahir wuxuu dhahaa mataqaanaa Daahir abaabulkaa ku jirta waa ku ogaa.
Wiilka abtigu inta ku imaado ku mahad celiyo horta wiilka abtigu ta.
Ha ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Daahir inteena la geeyey mataqaanaa?
Nacala ay shaytaan ku tal.
Aan ka baqay.
Haa, Facebook.
Waraa Natasha.
YouTube.
Maxkamadda lama tartami karna marka maxkamadda la fasaxo.
Maxkamadan waa hore tagta, haddana fiiri kuwii ka tegey kulli xala waa imaadeen haddana mogta hoosay joogaan koray soo fuuleen.
40 qof ka
Maxkamadan qofkii ka taga xataa saa soo noqonay, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Waa maxkamadda.
Daahir, Jacqub baan ku soo dhiibay shaatiga oo qurux badan yahay wallahi.
Iskoorka xalay jabay, iskoor la soo celi karaa maayarkii maxkamad meesha yimid oo waa mahadsantihiin afcad ku yidhi waa adkaata maasha.
Mahadsantiina laafiyo xataa meeqa maruu noogu soo celceliyey. Daahir waa noo daartid oo tustibaan oo malaya.
Fiidiyoga 5 saac walbar wallahi.
Facebook aan kaa kola.
Waxaan dhahay bismillah, maxkamadda cidaa imaahin mala marka maayar baa doo imaado.
Habar yar macaan Jawaahiray, gestigana kuma jirtida fiyooro soo tuura.
War anaa waxaa khayr aan idin jeey. Maca salaama. Allah naga siiyo, maca salaama.
Qurux badanay.
Waraa Natasha.
Hee.
Maayar maxuu ku dhahay habar Natasha waa ku dhahay.
Mustafa salaamu calaykum. Maanta oo dhan qolkaygii waa shaqaysan waaye, dadka adiga ku baafinayaane maxaa u imaaweyse maanta? Xitaa program waa qabsan waaye, commentiga ilaa hadda commentig hadda iimow commentigo dhan Mustalafa waay. Iimo he, commentiga dhan Mustalafa, Mustalafa waay. Hadda commentiga iimo dadki waxay leeyihiin haye. Haye haye, shaashadda haye, Mustalafa waa u yeeray.
Jawaahir, ma ujeedaa walaalo, dacwo wax yaraa wadanaa, idadaya dacwo wadata.
Haye waaye, Mustalafa waa u yeeray tiimka. Waxaa idinka rabaa iskaraajigiina idinkan.
Daahir Cabdulla Cali Sow waa ku salaamay, nin weyn hoostiisa aan ku soo koray, reer suuqa xoolaha asal weriyaha STN.
Maasha Allah, warka isii.
Caadi walaa ku fiicnaa Daahir Cali Sow, boqol boqol.
Haye.
Aad iyo aadan kugu fiican. Waa lagu wataa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Cid wax kaa qaadi kartana male, waa tagto, waa tiigsata baraada.
Daahir Maxkamadda waa cajiib inoogu tur.
Aniga lil dhexa waa idinkaan rabaa inaan shidiin.
Maya, Jawaahir waa tan waa soo qabta Natasha, ya Jawaahir waa soo qabta.
Haa eed, maanta dhanaan raadinaa naadiim ujeeda agshay, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Adigu barteen moogta, habar macaan soo dhawow.
Fiicanta habar.
Maasha Allah.
Waa idin salaam Daahir Cali Soo adiga Shakiir Kalgacal soo inta ku jirto dhan.
Waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday, warka sii.
Ah, Daahir Cali Soo abti, waxaan rabay maantay gabar dumaashadeeda oo Jiddo joogto oo nin dhacay. Marka ayadii hadda meeshay ku jirtaa, waxaa la dhahaa Naadiya, Naadiya Makiyaa la dhahaa. Inaad soo qabatiin oo wareysatiin. Ninkan wuxuu London wuxuu ku leeyahay maqaayad.
Haye.
Waa reer Xamar Duruqbu, waa reer dumaashaday, waa gabadha. 14 kun oo ka dhacay. Marka ana marka waxaan gabar ree ayaan laanahay ayaa la yaa.
Marka naagtan dhimaashada miya?
Dumaashaday haa, waxaa la dhahaa Naadiya Maki, Sacuudi Jidday joogtaa, odageygay qaraabo yihiin.
Wuxuu ka dhacay $10,000 iyo maxaa la dhahaa $16,000 oo riyaal ah.
Haye.
Maqaayadda wuxuu leeyahay maxaa la dhahaa Alxarameyn oo ku taala East London. Annaga London aan deganaa, Northka.
King Qani yaa yaqaane.
Ah, Xaaro waa la dhahaa.
Ayrow, kiiskaa kuu sheegaya waa oo hooyo ay kuu soo dhiibtay, ma fahamti?
Haye.
Marka waa kasaa Nataasha habaryaraan u ah, marna eedaan wahay, soysoyna eedaa ayadana wahay. Marka waxaan rabaa inaa ila qibtabtigeeta annaag reer.
Ma taqaanaa nin oo maqaayad ku leh London oo durqba ah, ma taqaanaa?
Xaaro waa la dhahaa.
Oo Harow la dhaho, Harow.
Hadda ku kale anaad ku weydinaa. Ha magaciisa maxaa la?
Xaaro.
Harow, Harow.
Okay, hoos.
Alxarameyn allah maqaayadiis East London ku taala. Gabadha hoosay joogtaa haddaa wareysanaysa, waxaa la dhahaa soo saar.
Hadda ani ii soo qoraysa.
Naadi waa raadinaya.
Soo qoraan lay hadda wax ayada bakaas waxay
Ka dhaaf Gurceel casumaadda ka dhaaf gurjaalka xunka.
Naadiya.
Naadiya Makiya.
Waa la habaaro, qof la habaaro wey, waa habaaran yahay.
Gurceel waa suuranaya, suuro wadaa miya?
Haa, waa habaaran, ka dhaaf, anigu casuumi naga dhaaf, qof habaaran waa.
Marka Daahir, waxaan rabaa inaan wax la qabatiin abtiyo.
Fiiri.
Magaca TikTok weydii ay kusoo gashay.
Fiiri, Waxaa lagaa rabaa Jawaahirey markaa qofka keenaysa qof diyaarsan keeso.
Diyaar way tahay bow, jidday joogtaa.
Keeni hadda la soo adiga telefoonka
Waa ku jirta maanta dhan ay ku jirta meesha gastiga ku jirta maanta oo dhan.
Haye, adi markaa soo diyaarsato noo imo.
Haddana maa soo celina Daahir saan ku galay ilaa.
Saarnaa wadaarta laag wax soo diyaarsay horta.
Adi Saarna Jawaahir ee habar yar araadiye ma ku jirtaba gastiga.
Adoo soo diyaarsan.
Raadi habar, waxaa la dhahaa Naadiya Maki.
Qofkaasoo maki raacsan yahay.
Naadiya Maki aa la dhahaa.
Diidi waa kan diidi markii.
Bal weydii kana. Hello.
Ah.
Waan tuuraynaa.
Haddii kale Daar Cali soo nambarka ku siiyaa.
Daahir, ninka waa la yaqaanaa, qof yaqaanaa maxaa kuugu jira?
Yaa.
Waa la yaqaanaa ninka.
Daahiro.
Ma la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa wiilka hadda qof yaqaanaa soo wacda.
Nambarka Naadiya ma ku siinaa? Naadiya Maki.
Maama, adi waxaa soo diyaarso, markaas aan ku wareysano, si fiican aan wareysano, program fiican ka samayno.
Waa way ku jirtaa boo, Sacuudi ay jirtaa, maanta dhan soo jeedaan dhahay.
Adi waa ku jirtaa dhin Jawaahir.
Haadha habar yar aan misku fahansiino.
Naadiye.
Inanta maxaa TikTokta ugu qoran? Magaceedaad sheegtay, TikTokta arba wax kale ku sidataa.
Een basaa ugu qoran, een basaa ugu qoran.
Xamdiya. Naadiya Maki u qoran.
Naadiya Maki.
Fiiri, waxaa u saaran mataqaanaa Xamdiyey, bahal cagaaraa u saaran, ani waa waayay.
N laa ku qoran aa layidhi, n bislaya.
Enaa ku qoran haa, en
Waa soo qabtay hadday ii tabato soo qabtay.
Waa kana waraysa markii Daahir Cali soo gabadha.
Waa soo qabtay, ha qabtay, waa kasoo diray casuumaadii.
Soo qabsaha invitada Naadiya, qabsa dheh, waa lagu soo
En kaliya u qoran, en kaliya waan u diray. I'm Naadiya markii soo qorto waan u diray casuumaad.
Haye.
Waa haddii soo qabsanayso.
Soo qabsa dheh, maxaa dhacay? Oh my God, yaa rabbi yaa kariim.
Wax cagaarna u saaran Naadiya markii waxaa u qoran en kaliya.
Inaan aqoonina meesha xasaanka taabadhe waxa kuu soo dhaca.
Meesha casaanka taabo, soo qabso.
Casaanka taabaa lagu yiri.
En kaliya u qoran.
Casaanka may taabanay meel.
Mustalifa ii soo qabta, Mustalifa la ii soo qabto.
Hadina fahmay waa guduud.
Waxa soo tababar Jawaahir, qofa soo tababar hanugu daalin. Soo tababar qof.
Walaalow, ani maanta igu horeysa meyga ay soo geliyaan meesha casaanka mataabaa
Soo hagaaji, markaa wax soo hagaajiso aan soo nimaado.
Jawaahir beri beri imaada.
Soo celinaa. Beri ma imaanayna.
Gabadhaan ma soo qabsanaysaa beri, anaa kusoo qabanayo.
Bis.
Haye.
Laakiin inta beri
Waa soo qabsanaynaa ay tiri hadde.
Ha soo qabsatee.
Inta beri imaanaysa qofkii tababarnaa laga rabaa, qofkii tababarnaa laga rabaa.
War aniga maana isku meel joognay bo.
Daahiro, faataxa loo baahan yahay, faataxa iyo aqrine.
Ha ha ha, diyaar waa mustay.
Laguiso wallahi alcadiim.
Wiil walaalkay oo awlaad la yiraahdo Muraad uu leeyahay walaalo, inuu Ilaahay u aqbalo. Faataxa iigu aqriya kulligeen.
Haye.
Faataxa iigu aqriya kulligeen.
Faadimo.
Ee Daahir.
Shirka aan leenahay oo familka oo nuga hadlayna ninkan oo mataqaanaa ummadda ku dhex jiro oo aad adiga tiri ciddi ma aha. Shirkaas maalin dhan baan samaysanaynaa. Caawa hadda Mustalafa la wareysanayaa ee familka dhan diyaari, howl weyn baa la qabanayaa, warku bud iyo biyaa loo kala baxayaa. Waxaan kusoo qabtay inaan ku idhaha kaliya hambalyo, waa la guulaystay, waa la dabaaldegayaa caawa, magaalada dhan waa shidan tahay. Haa, shirka Gurceel looga soo horjeeda oo lagu caddayn doono familkana waa shir mar kale taan aan ka dhiganaynaa, ifaham.
Diyaar wey, diyaar, diyaar.
Haa.
Si toosa dhulka looga taagaya.
Hadduusan yaabin hadduu
Laba baar baa u celinaynaa, laba baar mataqaanaa, laba baar, laba baar baa loo celinaya. Odayga yarka indhoolkaayo halkaas deganaa laba baa loo celinaya.
Odagiyaa loo geynayaa.
Bis wey, bis wey saaxib.
Caawa Markaan Faadumo dhahay sister yaa la dhahaa, yaa la dhahaa, ma aqaan.
Marka dhib ma laha taas, noo hawsha noo wad, hoosaan kuu joogayaa.
Haye, haye.
Mar baa noo qabanaysaa.
Haye.
Faatixada u aqri wiilka walaalkay ah muraad Kale.
Haye. Diyaar, haye. Bismillahi raxmaan raxiim. Muraad uu leeyahay.
Haa, iima sheeg waxay tahay, laakiin muraad uu leeyahay.
Horta tiim Musdalifa caawa, Musdalifa afka may furan rabtaa la ogaaday.
Haa.
Waxay intaas qarihaysa may banaanka keeni rabtaa caawa. Ilaahay ha kasoo fududay.
Musdalifa yaa waa?
Musdalifa waxaa waaye dhalinyarta oo social media dadkii bilaabay ku jirtaa.
Ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu ninkaa nala soo xiriiray mataqaanaa ina soo ishaaray, Ilaahu ishaaradiisa u rumee, Ilaahu muraadkiisa u sahal, Ilaahu rabbiyo wahabka dushiisa sare ka qaad, Ilaahu qalbigiisa farxad geli, Ilaahu awlaadiisa baar uga dhig, Ilaahu irsaaqadiisa waasac uga dhig, Ilaahu rabbiyo adaa awood iskale iimaankiisa taam uga dhig, Ilaahu cimrigiisa u dheere, Ilaahu cibaadada u suubi. Ilaahay rabbiyo suu noogu yimid ee uu isyiri halkaasay farxad taallaa, Ilaahu rabbiyo u rumee. Ilaahu halkay farxad taallo uu is halkaasay ishaarada kugu dhacday, Ilaahu ishaarada u rumee. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Po.
Aamiin Daahir, thank you, waa mahadsantahay wallah.
Daahirow, ma dhibaan goormaad igu dacayn? Ma dhibaan isqaryo taajirinaa jirte oo qabiilo kale xaflada u dhigee, xafladeediina ka gabadee, kuwaasaa duca u baahan.
Mustalifa haddaad joogto ubax soo dir ama wax soo qor. Haya, hadal.
Ma dhibaanka taajiriinta lagugu jeedinaya kooshiidka.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ana waa Naadi Amaki. Salaamu calaykum.
Naadi Omagis, calaykum salaam.
Iska waran abtiyo?
Kaamirada furo. Waa kuu soo diray, aqbal.
Salaamu calaykum abti.
كيف حالك؟ Islaan weyn oo codadka gabadh yar indhaha gabadhiisa waay, maxaa qaldan? Ifahansiin.
Salaamu calaykum abti, ii waran.
Calaykum salaam. Wejigaaga yariis waay, gabadh yar u eg tahay, codkaaga ismaamo weyn oo xanuunsan u eg tahay, maxaa qaldan? Ifahansiin.
Maay, wax ma khaldan wallah. Ana waa qof weyn ah, wejigay ma yare.
Meeqa sano jiraad ah qiyaas?
Wejiga Ana cumrigaya 47.
47 ma yara, ma yara, ma yara, 47 ma yara.
Waa weynaa, maasha Allah.
Daar dunyaa dhaaftay.
Casiirka wayaan casiirka.
Maasha Allah, waa weynahay.
Haye, yaa ka dacwoonaysaa?
Wallahi waxaan ka dacwoonayaa Xaaro wiilkoo la dhahaay oo London joogo.
Haye.
Wallahi anoo oo min zamaan aad waxaa kasoo wareegataa hadda 13 sana kasoo wareegato Sacuudiya aan ka shaqeyn jiray, khadaama ahaa. Intuu imaaday habarartayaa dhashay wiilka.
Haye.
Intuu imaaday dadas wada jiri, daduu qaaqaada jiri, uu daduu dhoofin jiri, London geegeen jiri.
Haye.
Anoo khadaamo ka shaqeynaayo oo imaad waxay dhahay walaasheeda ilmaha yaraa qabtaaye, xaaladaa xaal waaye. Waxaas dhahay deen iskaraaraasee inta aan kaa wado ilmahaagina xagga dii Ilaah kuu kaso xag kuu galo, ninkaagana Ilaahdiis xag kuu galo, faraja Ilaahni fura, dhibkaan waa ka baxeeye, wax raaso meeshaan anaa kaa wadaay.
Marka wiilkii hayaan dhahay yarka ishaqeynaya waxaa iska shaqeyn jiray makaanika iska shaqeynaya nin Falastiin oo makaanikada laga shaqeynaya. Waxaa laga qaaday deen laga qaaday 16,000 oo riyaal Sacuudi ah.
Haye.
Waxaas dhahay 16,000 riyaal Sacuudi naagtii haloo diro, insha Allah dadkaanaan geynaa markii aan soo noqdo, insha Allah adigana wax sii raaraaso waa lagu wadaa intii halaas baasboora lagu sii dhamaynaa. Dadkii ninkii Falastiinka laga qaaday 16,000 riyaal Sacuudi asaa loo diri. Marka asigii haddana telefoon soo diri, waxaas dhahay haye maxaa la as sheeg baasboorka waa lagu dhameeyey, ani iyo gabarto iyo wiilkoo yar saddex qofaad tiinas dhahay, saddexdiina qof adiga maxaa la as ii sheeg intaa kasoo baxaysa Hargeysaa tegey. Hargeysaa tegey, Hargeysa anaa kugu imaanayo. Bacdeen hayaan dhahay ciddii u shaqeynaya carabtii u shaqeynaya khadaama ahaan jira carabtii wixii deen laga qaati iyo yartoo habal oo walaasha oo hooyaday dhashi oo maskiin oo ilmo oo jalta ninkeeda jalta ilmo yaray qabtaa dahabkoo heesiyaa laga gadi ada halii lacagtii waa laisku dari $10,000 waxaas dhahay.
Jalta waxaa laga wadaa waa qalal weeye, qalal.
Ha, jalta jaltas qabiya, ha, khalal jalta ma dhaha carabta jaltay dhahaa.
Haye.
Ah, khalal khalal waaye. Marka gabartii lacagteed waa laisku dardar $10,000 Yamana loogu dhiib usoo joogi Yamanas joogi, anigana intaa ka baxay Hargeysaan tagay.
Waaye.
Marka Hargeysa markaan tagay Hargeysa igu imaaday asi iyo wiil yaruu wadi iyo gabara isla socdeen Hargeysa igu imaadeen.
Haye.
Hargeysaan joogni waa ka soo baxni waxaa imaanay Mukalan ku degani.
Haye.
Mukalan baabuurka soo raacni waxaasna keeni Cadan.
Haye.
Cadana waxaan joogni adi isbuuc laba isbuuc waa baxni Sancaan tagni. Sanca markiin tagni Sancana koo joogno waxaas dhahay khalaas maantaan bixinaa caawan bixinaa diyaaradda caawan qoranay waa bixinaa. Diyaaradda markii aan Sanca markiin tagnay markii meesha diyaaradda saa camal oona ka fadhino nimana imaadeen asaa loo wacay waa israaceen. Anaka meesha diyaaradda oo diyaaradda ka duulaysa saa camal aan fadhinaa oo diyaaraddan xagga ag arkaysid. Nimankii asu waceen waa baxyi waa maqnaa waa maqnaa waa imaaji waxaan oo dhahay kaaliya saddexdeena ani cunugoo yar iyo gabar saddex qof.
Haye.
Waa soo baxni maxaa noo dhahay xag fadhiista meeshaan fadhiisani fadhini fadhini saddex beri mataarkaasaan fadhina korkiisa ceelboorka korkiisa. Maanta saddexaad waa noola soo wadi waxaa noola geeyey qolaa noola geliyey qolkiiyaan ku jirni qolkii wiilaa noogu imaaday wiilka cunug yar wiil oo wala abti u yahayo oo Yeman joogo Cadan joogaa imaaday. Waxaas dhahay khalaas dhahay meeshaana ku jirtiin. Ninkii mataarka baasbooryaal bugas keeni mataarka waa lagu heestaa bas taas dhahay asburo waa baxaysiin.
Ninkaa nin oo reer Markood ninkaa ka sheekaysa reer Markood miya?
Duruqba waaye mee qofuu wadaa markasta dad u imaanaa uu wadaay baasboorka naagtiisas dadku wadaay baasboorka naagtiisa dadku wadaay oo naagtiisa dadku wadaay gabar lama gabar Sacuudiska wadi oo bardo wax isku nahay duruq banaay Sacuudiliska wadadas wad wadaa dadas qaaqaada waa xumbaaraa dadka.
Okay, waaya. Beriya maxkamadda ku keenayaaye hadda tandadaa u diray oo maqaayadiisa aadayo berita meeqa sax imaan kartaa?
Oo intaa soo gali karaa?
Ah.
Waqtigii oo yacni idinka oo waqtiga oo dhahdin soo gala waa soo gala.
Markaan maxkamad soo furay mow.
Yaa.
Markaan soo furay maxkamadda imow.
Waqtigaa camala.
May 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 ka hor ka hor ka hor.
Raadiye Maahan waqtigan ka hor waaye markii ay adiga kuu tahay waa galabti camal anaa idin soo qabanaya adiga habar Jawaahir.
Haa, casirtii camal miya markii casir noqotay aniga?
Markii lasoo furahaa markii casir ay
Maya casr lama rabo markay maqrib soo dukato waay markay maqrib soo dukato.
Oo isku saacad ma tiidin Sacuudiga joogtaa iyadee?
Sacuudiga haa maqribta markay dukato waay.
Marqabtii markii soo dugto.
Haa markaa soo dugto imow kiiskaaga waa la gelaa waa la keenaa.
Haa.
Diyaar waay. Natasha kusoo qabanayso.
Haa, marka meesha mataarkii markaan ku jirni maxaa la asii sheeg asiga wuxuu dhahay yalla 10 beri camal waxaan ku jirni meeshii oo qolkii aan 10 beri
Asoo maqlaya ka sheekay berita asoo maqlaya ka sheekay sheekada hadda jooji.
Haa, waa ka sheekeynaa kulli waa ka sheekeynaa beri.
Haa, xaarow xaarow berita xaara laga keenaa.
Haa, kulli waa ka sheekeyna wallahi waa i bahdili soo ii bahdili 6 bilan Yeman genaa wallahi intuu baxay uu dhahay dadka banaanku gamuu dhahay cidda oo ula joogo wallahi cidda waa joogaan ilaa hadda waxaas dhahay banaanku gama aan tacbaan noqdi aan wallahi soo tacbaan aan tahriib laygu soo geliya ciddi oo ula jooga iyaga walaa tahriib igu soo wadeen anoo mubahdal
Ilaahay kula xaata. Maxuu ahay?
Wallahi Wallaahi ilaa hadda abtiyo ninkee waa kana ninkee ma hadda aragta waa ka naxaysaa. Ilaa hadda maskaxdaa mahaay naxdintiiska naxay. Ilaa hadda guri kusoo aruuri anigii ilmihii. Wallahi saanaa laisku dhex fadhiyaa, wax la sameynayo mal. Xaaladii marra xaal sacuudan waa ka dartay, meelaan abaareyna mal. Wallaahi ijaar waa layga rabaa abtiyo, wax kasta. Wallahi xaaladee marra waa dhib badan tahay, bas alxamdulilah ilaahay.
Gabadhaas Quruxdan waa salaamay. Maxkamadan ku jiraa, kiisaan wadaa, maxkamadan ku jiraa. Mustalifaan rabaa inaan wareysto gabar kalaad ii saaran. Marka gabadhii waa ku salaam 104-ta. Nambarkiiga seefgareysa, beri soo wac, beri soo wac adeer. Haye haye.
Marka abtiyo.
Naadiyi, lacagta kaa qaata meeqa waa baay?
Habaryare waxaa iga qaatay $10,000 iyo 16,000 oo riyaal Sacuudi iga qaatay.
Bas hadda Daahir kiis kaluu galaa, beriyaa imaanayana, beriyaa idin soo qabanaya.
Insha Allah habaryare, ilaahay kheer haniisiiyo, ilaahay ii dadaal, ilaahay faraj hanii furo. Wallahi xaaladii xaal waa xaaladii mar indhaha hadaa wax maka arkaa, indhahay ii jeedad, indhahay wax maka arkaa, ma nuuraa indhaha.
Haye, diyaar waay. Berito annaga gabar qurux badan shakshaxaan aragna, laakiin lacagta waa lagaa jarjara nimankaan reeca, marka waa laga soo qaadaa.
Wallahi iga soo qaad. Meeq dadaan u diri dadkii, dadka markuu diri waxaa isdhaha waa xiraa, Yemanaan ku celinaa, bacdeen lacagteedan siinaa. $4,000 aan haaya, laakiin Yemanaan geenaa, waa xiraa. Dadkii saasuu soo dhahaa, dadkii aan u diri waxaa isdhaha waa xiraa, waa soo
Muxuu xiraa? Asagaa maqalaysa oo baxar geli karo insoo baasaboorka naagtiisa intaasoo dad kusoo wadee. Meeshaan loo yaro iyo Daahiraa joogo. Hadduu lacagtaadaa lagaaga soo qaadaa naadiyoy, waa xiraa iyo qofka lacagtiisa in la qaato dana loo cagajugley ma socota meeshaan.
Haa wallahi waa kana, wallahi waa xira uu dhahay. Hadda wuxuu dhahay lacagteedaan usoo celinaa, isdhahay Yemanaan geenaa, waa xiraa. Wiilka oo yariiska lacagta habartiisa London ay joogtaa, lacagta waa ka qaadato, waa u celiyey wiilka yar cashaan habarta London ay joogtaa. Aniga meeqa maraan telefoon diri oo meeqa maraan dad u diro, telefoonka dhan waa iga xirtay. War deentii ana laga rabaa, war ninka islaamad haddaa ninka waa la tusiy, ninkayna tacbaan yahay, ninkan naxtintii shoogii iska qaaday, ninkan xaaladiis xaal waay, war ninkan arka, war xaaladii xaal waa, Sacuudi shaqo ma taalo, ijaarana laga rabaa, ilmihii waa kuwa iska kor fadhiyaa. Hal wiil hadaa wala ayaan dhexdaas tacbaana iga noqday, waa u sheegay, waa noog walaasheedii. Wallahi indhihida aan ashmaki, indhaha hadaa saas wax mu arkay, indhaha hadda saa ma ujeedo, hadda mani jeedo saas, yani shucaca iiga jiro.
Dadaa Waxaa la leeyahay waa nila wadayaa, lacagahoodaa la qaadanaya, baasaboor beenoo bugaa loo keenaa. Haddana waa loo cagajugleyna.
Dadka xitaa at least la tashi sameeya lacagaha.
Taasoo aniga Sidaasoo kalan haya islaan miskiin oo Garowe joogto 4000 afar iyo toban
Ma keenta Xamdi, inaad keentid waa dadka xoolahooda laga qaadanaa.
Daahir Maraykan buu yiri, Daahir baan jaanis na siinayn. Weliba ninku Maraykan buu joogaa, baasaboorkiisa iyo sawiradiisa iyo rasiidadii lacagta lagu diraya, magaciisa iyo lambarkiisa wuu ku qoray.
Daahir
Wallahi lix cilma ii joogaan, lix ilma ii joogaan.
Mukhalaskaasaa soo wada baxay.
May Daahir hadduu sheekadan uu galaba lacagtaadi waa haysataa naadiyo, lacagtaada kala Daahirow ayaa la sacada iskale, soo ma ogid?
Lix ilma ii joogaan wallahi lix. Haa habar yare.
Reer siyaada iskale.
Habar yare, kheer ilaanay siiyo, kheer ilaanay siiyo.
Lacagtaada inaad soo celisid.
Haddaa lacagta waa deena laska rabaa, wallahi lacagta dadkii waa iga rabaan, ilaahay waa kamana maqlaa aakhira habeen leel waa wallahi lacagta waa
Waa laga soo naadiyo, waa loo soo celinaa lacagtaas walaa inuu qaadan karin, waa laga soo celinaya, ma fahamti?
Xamdi.
Ilaahay kheer hanay siiyo.
Hay hay hay.
Walaasheediya ii dadaal, ilaahay kheer hanay siiyo.
Haye naadiyo, haye, beriyaanay soo qabanaya, haye abba, haye.
Walaasheediya wallahi. Hay hay habaay, hay habaay.
Waana islaam adiya habar iyo Jawaahir baa, haye.
Hay hay abaay, hay hay hay, macasalaam.
Nataashay, gabadha masacad baa?
Gabadha haa, dumaashiday waaye, eedaday ninkeeda isla dhasheen, ma fahamti? Lacagtan anaka iskale, cid sacda dhoo reer siyaad la dhahaa iskale. Inuu baabaan ku qaato baasaboor beenana siiyo uu naga dhuunto, ka sheekay Xamdiye.
Ninkuna waayo.
Aha, maya, taas waa hela, taas waa hela, taas waa hela.
Waa reer Reer Xamar sacad dhacaya, ka sheekay adiga.
Lacagtaas waa helay. Lacagta $2,433 waa helay.
Bandhawowgii ma joogaa? Muu tegey?
Bandhawoogi.
Laakiin miyuu tegey? Wuu nagu tufila.
Gabadha dumaashiday waa, laakiin bandhawo waa ayada, waa ayadana reer Xamar waa, ma fahamti? Uu lacagta ka dhacay hadda oo inta ka hadlaysa naadiyo.
Fiiri, waxaan kaa rabaa Xamdiye, guriga aa dhisata Burco meeqa kaaga baxda qarash?
Wallaahi Daahiro, way kala duwan yihiin.
Haye.
Mid 33 baa ku kacay.
Haye.
Midna 55.
Haye.
Midna weli wuu socdaa, qiimihiisa lama soo jarin haaf.
Marka haddaan dhulka raqiis waa Burco aan ka gato oo guri aan ka dhiso, dhowr guri ka dhiso, ma laga kiriisana?
Wax yar baa Alla Annaga dhulka yagaa jaban Burco. Iminka haddaad afar qol oo keliya u baahan tahay, afar qol, 32,000, toddobiyo lab maya, 17,000, 18,000 waad kusoo helaysa afar qol. Anigu waa midna waa lix qol, midna waa toddoba qol.
Maya, guri oo qurux badan oo filla haddaan ilaah laga dhiso, kabaris iyo qandaraaska oo dhowr guri ka dhiso, Micnaha ma laga kiribsanaa Burco?
Haa, waa lagaa kiraysanaya.
Mise apartment yaa fiican?
Maya, waa kirana waa fiican yahay, waa lagaa kiraysan, laakiin kirada Barxiyo kirada Hargeysa kirada Hargeysa qaaliya.
Waxaan ka yaabay annaga Xaggeenna guryaha waa qaali, xagga waqooyiga waxay tahay raqiis waa guryaha.
Annaga imika Hargeysa maad aragtay? Hargeysa afarta qol waa waxa weeye waa $200, $150 weeyaan. Burcana waa $100 iyo 150. Isku mid ma noqonayaan. Ha, Burco ka jaban, Burco waa sabool koriya.
Xamdi Galgacalay, saddexda guriba haddaa dhisatay?
Haddaan fiirinaa hadda.
May, midna koob iyo 22-kii waa 33-ka, 55-ka waa hadda intaan Minneapolis ka soo noqday.
Ma dhibaan iyo hawii ka aruursatay?
Lacagtii dahabkii walaalahay siiyaan saddex xataa hadda man xidhaanaya baay. Saddexdii dakhan iyo gaadhiga kota koraya iibiyeen, intan iibiyeen isku ceshiraan kala yar.
Lacag inay iga qaadaan Ma fahantaa bar gibirta la dhaho.
Maahan soo qaatay. Walaalo naaga qali badan baan hayn taashay sanu galay, ma taqaantaa?
Horta maxaa la masaysan tahay?
Saddex daqana dahabaa may siiyeen.
Ala mustarsanaa waay adiga ay la dhashay waa jir ma hal guri isiisiin. Xamdi Galgacal saamaatana hal shay ya.
Guri la'aan hata muqdad.
Daahiraa ila dhashay, see guri la'aan u ahaan ani?
Wallaahi ahaani.
Guryaha dhan dhisaayo kambaniyaasha, Allahu akbar, guri la isiiyaa ogaaba. Xamdi Galgacalay, aniga xoolahayga inaan ku bixiyo, adigana adoo hal shilin bixin aa guri ka dhisatay oo lacag ka aruursatid, ka waran?
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Xasuus socone. Calaykum asalaam.
Bahayo lacag kan 55-ka ah 10 baaba laygaga silay, ma fahante?
Haye, had ma lagugu leeyahay?
Haa.
Oo Xamdi ma ijaarata ama midna hooyaa u dhistay?
Dahabka ma wada iibin walaalo, dahabka ma wada iibin, gaadhigii waan iibiyey.
Hore dahab badan laguma siinin, afar joog oo xunaa lagu siiyey iyo saddex joog ay ahaayeen, lacag badan.
Lacag dhegeysatay.
Lacag badanna ma ahane. Haye.
Waa la siin baa jooga soo inta TikTok igala qayliya meelaha reerahooda ugu dooday.
Horta hooyada ahaa waagi
Hooyadeya, laa ilaaha jufo jo hooyadey waxaa la siiyey 20 joogoo dahabaa la siiyey. Ma Xamdi Galgacala, hooyadey waa naag Habar Gidiroo laandheeraaye, jufo walboo sacada waxay isku qoreen.
Xamdi Galgacal iyadoo ma dhibaanayso baabuur lama siin qurux badan.
Way gadata gaarigii meeshay ka gadan way gadata ka sheekeeyaan.
Hooyada waa naagta daarood buraanburada ku Hooyada waa naagta daarood buraanburada ku eryan jirtay, maxaa ka qaldan?
Hadda Xamdi sheekooyinkaasaa gelina, hore u socay. Haye, afdheerey. Ha ku soco.
Arkay moogtahay waa ka dhacay.
Haa. Aabe Mustafa kaladii uu dhahayay kiiskeediyaa wadaa ii sheeg.
Natasha, hal qolkiiga ma karaysno aqaladaas ka war.
May wallahi anama ijaaratidii Xamdi abaa.
Faamilkayga aad u badan no. Faamilkaa badan. Faamilkii waan dejiyey, inan iyo inanba waan dejiyey, wixii aabbaha ii dhalay hooyaday.
Xamdi kulli ma lagu degan yahay marka?
Haa, mid hooyadii inamadeyda basaa degan, waa ka weyn.
Ma helin, ma helin lacag, ma helin lacagta, ma helin lacagta, ima soo dhicin tii hore mooyta mid wax kale ma leh. Waryaa, waryaa, waxaan la kaftamaa dada serious ka tahay. Kii oo xunka ahayo oo naagnaaga ahay wuu ooyaaliye, wuu kaa oynayaa lile. Maxaan ka heliyey?
Kee waay Daaro, kee waay?
Iyo wiilka Abshirisal way dhashay.
Khadiija Mulla.
Haa.
Khadiija Mulla wiilka adeer u tahay, maa ka leexad Daaro?
Maya, arrin doorashada uu ka hadlaha layidhi oo micnaha kambiinka aan sameeyey uu leeyahay wiyahan sidaan waay waa ninkaasaa dhegeystaan nooba muxuu rabaa? Waxaas waa iska qaraaxo iyo waa lasoo dhaaf, waa la kala adkaaday.
Waxaas waa dabkii shalay waa la shiday, waxaas waa lagu kala baxay. Maxaa qaldan Daaro?
Maxaa qaldan dee?
May haddaa la sheekeysana Soomaalnimo, haddaa warrami karnaa Daaro. Soomaalinimo iyo sheekaas haddaan ka wada hadli karnaa keliya. Wiilka adeer baa wataa, wiilka adeer baa wataa, ka xisho Daaro, adeerkiisaa tahay. Haddii kale maamada kusoo wacayso wallaahi.
Soomaali iyo Somaliland ma ahan. Waxaa annaga kacdoonkan u bilownay run ahaantii Wuxuu ahaa koox yar oo annaga aan dooranay marka horeba, aan u dhimanay, aan u dagaalanay oo magaca Soomaaliyeed ugu helinay, ayaa marka go'aano gaarayay, communityga u gaarayay, ayagoo aaminsan inay kuraasi ku fadhiyaan oo awood ay leeyihiin. Marka shacabkaa ka awood badan ayagana waxaan leenahay soo noqda, ka fiirsada, sababtoo ah dhalinyaro badan waxaan lahaa jirto. Anigu siyaasadda Maraykanka mariga horaan u sheegay, laakiin dhalinyaro badan waxaan lahaa jirto, ama Soomaalnimo wax wada raadsano ama waddankan waa la wada joogaaye, dee qof dhinaciisa ha ka qaraabso, ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala ma ahan wax qabyaalada, taas ogow, wax qabyaalada kuma jirto, laakiin koox yar oo dhalinyaro ah oo annaga aan dooranay oo soo saarnay ayaa marka waxay dareemeen inay maaragtay ay way ismahadiyaan run ahaantii. Marka taasna waxa weeye waxaan leenahay, waxaan tusaynay keliya in maantay codkan hadduu midoobo Soomaalida meel fog lagu tegi karo, laakiin ayagaa go'aansaday inay dadka kala qaybiyaan, ayagaa qabyaaladeeyey oo meel kasta ka sheegay qabyaaladeeyey waa wareeyey. Sababtoo ah fiiri, markaan leeyahay munaafiqiinta waxa waaye markii aan soo jeesanay oo aan nidhi waxaan waa qaldan yihiin, haddaad fiirisid wareysiyadooda oo dhan dib aa ugu noqotid, dadka qabyaaladda ka hadlaayey, dadka jaafeynayey, dadka caynayey ayagay ahaayeen. Annaga we maintain campaignkeenu wuxuu ku salaysnaa, again and again, wuxuu ku salaysnaa xushmad, walaaltinimo and democracy, inuu qofka aadi karo meeshuu doono. Somaada garanin, annaga marnaba wax xun staffkeenna, volunteerskeenna maana samayn. Dadka social media joogo, we have no control about those guys, ma fahantay? Laakiin annaga waxaan ku dadaalnay in annaga aanan dhihin wax xun, haddana ma dhahayno. Ayagana waxaan leenahay walaalaha iyaga ka soo noqda, dib maskaxda soo dejiya, tartiib, calm down. Bahashaan raggii meeshaan kor idin geeyey waa raggaa ujeedid, waana lidin soo dejin karaa.
Way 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 way, wallaahi bilaa way banaanta Axmedow.
Just like today. Ka fiirsada insha Allahu tacaala.
Hayey dooliga.
Hadda yaraya kaya Gurceel baa walaalaha Ilaahay ugu dhaariyo wiilkeeda.
Cabaaka heestiyo Daahira bay darta buuqa cabaakaa yaree kuma qalbiga kuma jabo miya? Wallaahi bil Axmed waa laandheereeye.
Hadal nin weyn ku hadlo.
Alla muxuu laandheereeyahay Axmed Xirsi. Hadda waxaasoo dhan asaa soo saar ayaanay soo moogid, haddana tabartoodaa la tusee.
Wallaahi bilaa dhinaca loo jeedo.
Awowgaya laandheere ahaan jira, awowgayaa badin jiray, awowgayaa guulaysan jiray. Ninkan awowyaashiis iyo adeeradiis waxay ahaayeen raggii dadka u talin jiray oo tayga inay xirteen adduunyada indhaha bulbuluugaa lala qaadanayay, oo 56 luuqadood ku hadlaayay, oo Soomaaliya oo reer baadiya oo geel raacdo laandheereen jiray, oo caddaan iyo madow meel ku xiray, soo ma ogdiin adeeradiis waa kuwaas. Maantana waxaan ilaa isdejiya, raggii idin soo saaray Soomaalinimada waa diideen, tabartiinana waana ila tusay. Hadda maxaad dareemaysiin? Minisoora ana ka halay, Minisoora aawe haddaad leedihiin meeshaan xoog iyo xaniyo iyo qadiyad
War waa idin salaamay.
Bisad baa laga noqday bisad.
aa lagu joogaa.
Bisad tartanka wiil waa ka xidhi lahaa sanadka haddii laga heli lahaa.
Waa lagaa qaaday Maxamuud.
Tabarti waa la istusay, ujeedaa Xamdiye.
Waxaa la yidhi libaaxa kan qayliyo iyo kan aamusan keebaa daran? Ninkan iyo dadkan waa aamusnaa.
Maya.
Maya Hadda
Boota ayaanayna lagu wareeriyey booto. Boota meelay ku socoto.
Weligaaba libaaxa aamusan iska jir, moogtahay.
Nataashoy.
Haa.
Iyo Ayaanay, hadda waxaa arkaysaa ninkaas wareysiga yar ee la soo daayey, macnaha sida uu maskaxdiisa u cabiray isagoo qofna wax u dhimin.
ku maqlaa. Oo haddana caytamin ma aragte?
Shalay Haa, shalay annagaa dad idinka dhignay waa hadal weyn. Annaga ma caytamina, idinkana ha caytamina, waa qodob labaad. Ayaa hore waxaa maqlaayay oo wareysi yar laga soo qaaday ama meel ay ka khudbaynaysay inay tiri dadka cadowga nagu ah guryahay noo joogaan. Marka
Guryahay noo joogaan ma ahan.
Guriga ii joogaan.
Guryahay noo joogaan waa fiican yihiine. Waxaanay tiri waxaan guryaha noo joogo. Maani ilma aan dhalaa qabiil dartiisa aa u cayn lahaa kuwaa dhalaa aniga adduunka.
Maya.
Ayada tiri, ayada personally bay tiri aniga ii joogaan.
Waxaanay tiri waxaan guryahay noo joogaanay tiri maxaa?
Micnaha wuxuu ku tusaa ninka hadda
Sad nafteeda.
Ayasma camal noo ilmaheeda iyo seesaa, ma fahante?
wareysigiisa
That's very sad wallahi, aniga waa kaade.
Aa, hadda fiiri.
Inuu macnaha inuusan dumar inuusan dumar la
Uma arka aniga cid kale kowde.
Hadda naagtaas fiiri, shalay markii loo diiday oo kuwa lafta u xigaa ku dhahay Cumar Maxamuudka ay xiiminayeen, ay dhahayeen naagtan ma rabna inay soo baxdo, ninka halkaas istaagay xoolihiisa ku bixiyey, Axmed Xirsi waa soo saaray, sanka oga tolay ee halkaas fadhiisiyey.
tirsanin.
Hadda muxuu yidhi? Ninka idin soo saara waa kana ayuu dhahay.
Hadlay ma Axmed buu ahaa mise wuxuu ahaa inankii kale?
Haddana isagaasi Axmed Xirsi waaye dee, Axmed Xirsi waaye.
Okay.
Ilhaanta ayaa qabo ilmaha saddexda cunug.
Qof meelan hala iga soo weeraray camal dad baan daraaday.
Ayada waaye, saddexda cunug ee u dhashay Axmed Xirsi ee u dhashay, Axmed Keene u dhashay, ninkii kursiga saara soo maahan?
Qof walbana wuxuu yidhi
Ka yaaba Natasha ay sii degayaan islaamayahay. Waxay ku leedahay waxaan la yaabanahay dadkan gaalka u ololeynaya.
Muhiimadda waxay tahay Natasha, fiiri. Filinkan dhan waxaa waaye muhiimadda Hawiyii Daarood waxaa dhex cararnay nin naag isqabo challenge gareera.
Ficil lasma tusee. Hal eray baan sii dhahayaa, sii dego jaanis siiya. Waxay tiri erayadeeda aan markaan dhegeysanayay ku jiray oo waxaan arkay dad gaal xaflad u dhigaya oo soo dhaweynaya u ololeynaya. Iyada shalay markii ay Kongareeska gelaysay, sow ninkan imika guursaday sow umay ololeynayn yuhuudka oo kamay raacin ninkeedii xalaasha ee Soomaaliga lahaayee lasoo jabay, lasoo rafaaday, Afrika iskala yimaadeen? So kamay raacin gaal nijaas le ayeydii qansiir cunto, aabihii doofaar cuno, isaga lagu soo koriyey mas. So kamay raacin balagta kala
Xamdiye kasoo noqo, kasoo noqo, gabadha ilmee noo heysaaye, kasoo noqo Xamdiye.
Adkaatay fogaatay, waa sii degay.
Xamdiyey Dagaalka haddaa qaatay waa
Qolkayga yaraaba la tegayaa bay.
Yahay, iska bax. Maya, meeshaan siyaasad waa lagu kala
Haddaa xataa qolkaaga la tagtid, still waxa weeye qof
Xamdiye, gabadha waa dumaashida, waa dumaashida.
Qof madaxa way tahay, way qaldami kartaa, bini aadan waaye.
Hore Naga hore Nooga wada siyaasad.
Kor iyo hoos waa walaasheen, marka yaan lagu fogaanin. Waxaana waa siyaasad. Fiiri, adduunku waxay nooga fiican yihiin waxa waaye labada qof ee isla dhalatay ama isku guriga degan ayaa siyaasadooda iyo qofkay u kala codaynayaan kala duwanaan karaan, haddana laisma qabsado. Haddana laisma qabsado, laisma dagaalo, laisma caayo. Fiiri, Iyo Alka Casa, ha, haddana waa rag nin iyo naag isqaba, choice bayna leeyihin.
Jookar iyo Ilka Casa doorkan eeg. Doorkana bal aniga Ilaahay baan kugu dhaariyay.
Marka ha ahaato saas oo kale.
Hal qol bayna kasoo wada baxaya, midba mid buu
Ya ha yaan wixii dhaca waa dhaceen. Qofna waa guuleysanaya, awalba qofaa guuleysan lahaa, qofna mausa guuleysan lahayn. Marka in lays caayo, lays daba dhigto ma fiicno walaa.
Waxay aqoonin Ayaanay siyaasadda labada qof oo isla dhalata, ma aragtay, xataa isku fikir ma aha.
Sheekada qol
Fiiri, oo caloosha hooyo kasoo wada baxay, inaad dad ku caysid maan anay soo raac, xoog igu soo raac. Qof walba joos uu leeyahay.
May.
Maxaa ayaan maanta walaashaa kula dhalatay, waxaa rabtiinaa kala taageeri kartiin, ma ogtahay?
Absolutely right. Waaba kala taageernaaba.
Laakiin caay iyo baqbaq iyo aflagaado iyo
Wallaahi waa kala taageernaa, mana mana laga yaabo hadhowta waa okay waa guuleysan.
Waa ogahay hadda ani walaashay isku siyaasad ma nihin.